وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، maanta waxaa ka waa bishii Ramadaan. Qofka addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo gaadhsiiya bisha Ramadaan, laba midun buu noqonayaa. Laba mid kama baxayo qofku: imaa inuu ka mid noqdo kuwii Jibriil calayhi salaam uu habaaray, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu aamiin uu yidhi, inuu qaybtaa ku biiro, iyo inuu ku biiro qaybtii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Waxay naga mudan tahay bisha Ramadaan soo dhoweyn iyo diyaargarow iyo farxid lagu farxo. Sidaa daraaddeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, isagoo mimbarka Nebigu calayhi salaatu wasalaam sii fuulaya, ayaa saddex jeer wuxuu ihi aamiin. Tallaabadii labaad markuu qaaday buu haddana Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam aamiin. Tallaabadii saddexaad markuu qaaday buu haddana yidhi aamiin. Ee khudbadda Nebigu korayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saxaabadu hore umay arkin Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qaabka caynkaasiya samaynaya. Mimbarka intuu koro buu Nebigu khudbadda jeedin jiray, laakiin jaranjartii laga korayay mimbarka mid markuu fuulaba inuu Nebigu idhaahdo calayhi salaatu wasalaam aamiin, waxay hore u arkeen may ahayn. Saa daraaddeed markii ay Nebigu uu khudbaddii ka baxay ayaa saxaabadii weydiiyeen ridwaanullaahi calayhim ajmaciin: maanaan ku arki jirin adigoo saa samaynaya, maxaa dhacay bay Nebiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirsa Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa hadalkii uu ugu jawaabay iyo wixii uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam aamiinta ka wadayba. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: ataanii Jibriil calayhi salaam. Intii aan mimbarka fuulayay buu Jibriil buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Jibriil wuu habaartamayaa, Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aamiin buu yidhi. Jibriil wuxuu leeyahay: yaa Muxamed, man adraka axada waalidayh famaat fadakhala annaar faabcadahu Allah. Qofka labadiisii waalid soo gaadha, riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan mid ahaan soo gaadha, bimacnaa iyagoo waaweynaada oo da' noqday soo gaadha, ee aan isku tulidooda iyo samafalkooda iyo wanaajintooda janno aan ku gelin ee naar gala, Allaha ku fogeeya, aamiin buu leeyahy Jibriil Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu yihi markaa aamiin.
Wuxuu uhi: Maxamedow, ninka soo gaadha bishii Ramadaan soo haleela ee dhinta ee aan loo dembi dhaafin ee naar gala, Ilaahay ha ku fogeeye, aamiin buuri. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aamiin buu ka dabeeyey. Wuxuu ihi ninkan Nebi Maxamed oo agtiisa lagugu soo hadal qaado ee aan kugu salliinaa dhintee naar gala, Allaha ku fogeeye, aamiin dhe. Nebiguna aamiin buuhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Dabaraani baa warinaya, Bayhaqi iyo Ibnu Xibbaan sanad xasana ayay ku warinayaan. Waxaynu uga jeednaa qofka Ramadaan dembi dhaaf u geyn kari weyday ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu cidqi samaynayo, naar ka xorayn uu samaynayo, addoomihiisa uu dembiga ka dhaafayo, qofka ku biiri kari waayey ee ka mid noqon kari waayey ee naar gala, sidaa naar ku gala, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu habaaray, Jibriil wuu habaaray, nebiguna aamin buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa xamaam ruuxaaniya weeye bisha Ramadaan, waa meeluu qofku ku maydho oo uu iskaga rido dembiyadii iyo dunuubtii iyo wixii uu xambaarsanaaba uu ku rarnaa. Waa jaanis qofku uu ku isku maydho oo uu isku nadiifiyo oo uu dhaqamadii xunxumaa iyo macaasidii iyo dunuubtii iyo wax kastoo Ilaahay reebay subxaana wa tacaala oo saarnay, waa meeluu ku dhigo wey, meeluu iskaga rogo wey. Ka kale nebigu calayhi salaatu wasalaam ka faa'iidaystay muxuu yidhi? Nebigu wuxuu leeyahay: man saama Ramadaan, qofka Ramadaan sooma, iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan Allah, rumaysan subxaanahu wa tacaala, isagoo rumaysan bisha tan inay farad faraa'ishiisa ka mida ay tahay, isagoo rumaysan Allah inuu yahay Allah dunuubta dhaafa subxaanahu wa tacaala, isagoo ixtisaab samaynaya, ajar dalab oo Ilaahay ikhlaas iyo wanaag la hortegayo oo Ilaahay kaga doonaya inay wax u gooyo acmaasha saalixa u samaynayo, gufira lahu maa taqadama min dembihi buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan dembigiisii oo dhan baa la dhaafaa. Wax alla wixii dembi u horu maray ayaa la dhaafaa. Waa xadiis saxiixa, Bukhaariyo Muslim ay warinayaan ama muttafaqun calayhi ah. Macaashir alikhwa, dhammaanteen waxaanu jecelnay inaynu ka mid noqonno annawcu thaani, nooca labaad, oo ah inuu Ilaahay dembigeenna dhaafo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay naga mid yeelo kuwa Ramadaanta istaaga iimaan Ilaahay rumaysan yihiin iyagoo xambaarsan iyo ixtisaab iyo ajar dalab Ilaahay ay ka doonayaan subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogaataan caalamulislaami meelo kooban baa laga tukanayaa amaba laga xusayaa bishii Ramadaan. Dadku khayrka iyo wanaagga ay isugu imanayaan in badan wuxuu u fudaydiyaa khayr badan inay sameeyaan. Isku dayashada masaajidada la camirayo, salaadaha la tukanayo, Qur-aan akhriskaa dadka hareerahaaga ay ka akrinayaan waxay ku gelinaya waa daacif, waa wax kugu kicinaya khayrka ku fadhiya. Shaaha sokorta marka lagu daro hoostay fadhiisataa, laakiin waa lagu walaaqaa. Dadkan hareerahaaga iyo jamacan khayriga ee kugu hareeraysan waa walaaq oo khayrka gunta ku fadhiya kugu kicinayaan macnaha. Saa daraaddeed meelo badan oo caalamulislaami ka mid ah, meelo badan oo caalamulislaami ka mid ah, salaadihii iyo masaajidadii iyo xarumihii khayrku way xidhan yihiin oo waa lagu kala tegay. Meelaha baraha bulshada waxaad ka arkaysaa dad badan oo ooyaya oo u ooyaya masaajidda xidhmay iyo wakhtiga ku habsaday iyo dhibaatooyinka dhacay. Ruuxdoodii baa gaajootay, ruuxdoodii baa gaajootay. Ile masaajidadu waa meelaha laga ruuxda laga waraabiyo, waa meelaha ay ku diyaarsan yihiin quutul arwaax, arwaaxda waxaa lagu maaragtay lagu quudiyo ama la siiyo. Marka naftoodii baa dareentay hazan, daciif bay dareentay, waxay dareentay in quudkii ku yaraaday, jamaciyo jamaacaadkii baa la waayey, salaadihii taraawiixdaa baa la waayey, wacdigii baa la waayey, waanadii baa la waayey. Meelo badan oo caalamulislaamiya waxaasaa ka taagan. Innagana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa inuu naga dabaalee. Waynagaa isu imanayna, Ilaahay baynu ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu cafis iyo caafimaadba Ilaahayna siiyo subxaanahu wa tacaala. Macaashir alikhwa, Ramadaan waynu qaabilaynaa. Sideynu qaabilaynaa? Sideynu soo dhaweynaynaa? Kow, waxaad ku ducaysanaysaa Marka koowaadna, mar haddii Ilaahay ku soo inuu marka aad Ramadaan gaadhin, Ilaahay inuu ku gaadhsiiye ayaad Ilaahay ka baryaysaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay sanadkeennii saalixa soo socoto Ilaahay waxay ka beri jiray Ilaahay inuu gaadhsiiyo. 6 biloodoo Ramadaan ka dambeeyana waxa Ilaahay ka beryi jiray Ilaahay inuu ka aqbalo acmaashii ay sameeyeen. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaadhsiiyo ood Ilaahay ka barido Ilaahay inuu ku gaadhsiiyo, waxaad Ilaahay weydiisataa inuu Ilaahay kugu barakeeyo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay sha'nigu arrintu maaha Ramadaan oo keliya oo lagu gaadhsiiyo, laakiin waa waxaad samaynayso iyo waafajinta lagu waafajinaya camal wanaagsan oo saalixa oo aad jannada cid walba uga horumarto, kuu gooyo janno camal aad cid walba kaga horumarto. Maxaa yeelay waxaa jira dad badan oo Ramadaanta soo gaadhay, laakiin bishii ka horraysay Ramadaan xaaladda ay ku sugnaayeen oo Ramadaan ay kaga baxday, wax macnaa isbeddela iyo wax wanaaga iyo acmaal khayr iyo tiro badan aan kasban. Muxuu kaasi maaragtay noqonaya arrinkiisu? Arrinkiisu waa arrinka xadiidka aynu soo tilmaamnay, Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Ramadaan haddii aan sababteed loogu dambi dhaafin oo uu dhintu naar ku galo, Allaha fogeeye. Waa kaa uu Jibriil leeyahay, Nebiguna uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Amiin. Dhanka kale, marka Ilaahay kuu barakeeye, Ilaahay ku soo gaadhsiiye Ramadaan, Ilaahay kuna barakeeye Ramadaan, waxay kuu geynaysaa camal aad iyo aad weyn oo aad janno ku heli karayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba ninoo waxaa jiray muhaajiriina oo ku soo degay saxaabi saxaabadii nabiga ka mida calayhi salaatu wasalaam, Abu Dalxa ahaa baan filaya. Dabeetana labadii nin way soo islaameen oo isku sanad bay islaameen, way soo hijroodeen oo nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Way dagaal galeen oo jihaad bay galeen. Mid ka midaa dhintay, kii labaad baa soo noqday iyo saxaabigii oo igu soo wada degeen ee martida u ahaayeen. Sanad kadib buu dhintay kii kalena. Kii labaad sanad kadib buu dhintay. Dabeetana saxaabigii ay ku soo degeen ayaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Talxata ibnu Cubaydillaahi buu ahaa, Talxata ibnu Cubaydillaah. Nabigu uu yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, waan riyooday, jannada lay tusiyey. Waxaan arkay," buu ihi, "saddexdayadii oo isa soo raacay, labadii nina martida ii ahaa iyo anigii oo isa soo raacay baan arkay," buu leey, oo jannadii yimi, albaabkii jannada yimi. Dabeetana wuxuu ihi ninkii sanadka dambeeyey ayaa jannadii u horgalay. Labadii nin mid baa shahiiday, midna si caadi isaga dhintay oo sanad kadib buu dhintay. Kii caadiga isaga dhintay baa jannadii noogu horgelay, kii shahiidka ahaa buu ka horreeyey u fiirsada. Dabeetana wuxuu yidhi kii labaad ee shahiidka ahaabaa layidhi soco, oo isna jannadii galay. Anigoo saddexa baa soo istaagay oo joog baa lagu yidhi, adiga weli waxbaa kuu dhimanay. Dabeetana wuxuu yidhi waan baraarugay, waan soo toosay. Dee waa riyadii saasay u dhacday, yaa Rasuul Allah, bal arrintaa ii balballaari buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka kan shahiidkaa suulo siduu u daba maray oo uu uga horu maray kii caadiga isaga dhintay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Alaysa qad saama bacdahu Ramadaan?" Waa isaga kadib sanad miyaanu sii noolaanin, bil Ramadaan miyaanu soo gaadhin oonu soomin buu ku yidhi. Miyaanu intaasoo kun oo ragcadood tukanin oo faral iyo sunnaba leh? Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, saasuu kaga horumaray.
Xadiidku waa xadiis Axmed warinaya, Imaamu Axmed sanad xasanan uu ku warinay, ay saxiixa wey. Halkaa waxaynu ka arkaynaa acmaashii jan ee Ramadaan inay shahiidkii ka horumarisay qofkii Ramadaantii ka faa'iidaystay ee acmaal tiro badan kaga faa'iidaystay. Waa mawsimu lkhayraat, waa xilliga khayrka la goosto, waa xilliga la faa'iido, acmaasha wanaagga ay maaragtay beeqaanto, ay ballaarato oo qofku uu milyan dheer aakhiro uu noqdo. Ninkaasi hal san uu ka dambeeyo, halkaa Ramadaan uu ka dambeeyu soomay iyo salaadaha u tukaday buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku cileeyey kii Ilaahay daraaddii u xidha u dhintay inuu uga hormaray. Dee ninka kalena joog waxaa loo magu soo dhiman inuu noolaatay laakiin yahay riyaduna waad ogsoontihiin oo qaybaha dhowr iyo 60, dhowr iyo 40-ka qaybood ee nebinimada qayb ka mida weeye. Sax iyo khalad labadaba way yeelataa, dhadhan macnaha way noqotaa iyo xaqana way noqotaa. Marka waa inuu Ilaahay ku barakeeyo subxaanahu wa tacaala cimriga iyo ka faa'iidaysashadiisa. Ulamayey Nebigu wuxu uhi: yaa Rasuula Allahi, ayu nnaasi khayr? Dadka yaa u khayr badan? Nebigu wuxu uhi: man taala cumru wa xasuna camalu, ninka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Fa ayu nnaasi shar? Dadka yaa u shar badan? Qaala: man taala cumru wa saa'a camalu, ninka cumrigiisu dheeraado, camalkiisuna xumaado. Ilaahay waxaanu ka baryanaa subxaana wa tacaala cimri dheer iyo camal wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu arsaaqo. Ilaahay waxaanu ka baryanaa khayrka iyo wanaagga inuu waafajiyo, shirta Ilaahay hayna waafajiyo, khayrka Allah hayna waafajiyo. Oran garamaynaa Allah inoo dooro laba talaba tiroon. Amnigii iimaanka Allah inoo siyaadiyo, ceebteena iyo ceebta muslimiintaba Allaha asturo, dembigeena iyo dembigii waalidiintaba Allaha dhaafo, intay xaq iyo xusuus iyo xurmayn kula dhimata Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Cudurradan wareegaya karoonuu ka kow yahay, aafaadka kale iyo dhibaatooyinka kale ay ka jiraan, Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu inaga dabaalo. Innaga iyo wixii muslimaba Allaha ka dabaalo, innaga iyo inta muslimiintaba Allaha ka dabaalo. Intii ku baxdayna Ilaahay subxaana wa tacaala ku qorgoodayna Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiis aan waxba cagsi gelin Allah inaga dabaalo, Allah inaga hayo, Ilaahay inaga hayo. Ilahay waxaan weydiisanaa sidii roob Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan inuu soo gaadhsiiyey ee nabadgelye inuu soo gaadhsiiyey caafimaad. Waxaan weydiisanaa Ilaahay inoogu khatimo nabadgelye, caafimaad iyo inagoo ka faa'iidaysanay bisha. Ilahay baynu weydiisanaa subxaana wa tacaala acmaashaan samaynano Ilaahay kuwu ka aqbala teeda yar iyo teeda badan ba Allah inaga yeelo, kuwu Ilaahay ikhlaas iyo Ilaahay daraadii ku arsaaqa Allah inaga yeelo, riyaaga iyo istuska iyo waxaasoo dhan ku Ilaahay ka xijaaba Allah inaga yeelo. Camalkeena yar Allah inoo beeqaamiyo, Allah inoo bacrimiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo siila bixiyo, kii wax inoo gooyo Allah inooga yeelo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaa sidii roon, Ilahay waxaan weydiisanaa sidii roon, Ilahay waxaan weydiisanaa sidii roon. Allahuma salli cala Maxamed, nabiga ku salli. Allahuma salli cala Maxamed wa ali Maxamed kama sallayta cala العالمين انك حميد مجيد. اللهم.